Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Warhaleel. Qodobada wararkeena ugu waaweyn caalamka iyo Soomaalidana waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli beegsi ku haya xildhibaanada kasoo jeeda Puntland. Saakana mar kale ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo maalinta shalay laga celiyey Garawe xilli ay ka degan lahaayeen. Puntlandna arrintaasi war ayay kasoo saartay oo waxay tiri xildhibaanada beesha Daarood ayuu beegsanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu beegsigu ugu hayo xildhibaanada Jubbaland iyo xildhibaanada Puntland? Faahfaahin dheeraada ayaan arrinkaasi idinkaga haynaa. Golaha mustaqbalka ee mucaaradka Soomaaliyana way cambaareeyeen tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee xildhibaanada dowladda federaalka Puntland ku matala kaga joojiyey duulimaad Garowe ay u aadi lahaayeen. Xildhibaanada Puntland ee laga joojiyey duulimaadkooda Garowe oo Muqdisho ku sugan wacadna ku maray in ay dagaal dhinaca afka ah ay ku qaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ayaan iyana idinkaga hayaa. Wararka dunida inteeda kalena waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn oo gelgelay Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt. Faahfaahintii ugu dambeysay weerarka Iiraan ay ku hayso Khaliijka ayaan saaxiib yaal idiin haynaa. Qodobadaasi wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weerar iyo beegsi gaara ku hayaa xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daarood ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala kuraasta Daarood, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda Jubbaland. Hay-adaha amniga dalka ayaa loo diray warqad sheegaysa inaysan garoonka Aadan Cadde ee diyaaradaha ee magaalada Muqdisho aysan ka dhoofin wax xildhibaana ah oo kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale wax wasiiro ah oo hadda xil haya oo kasoo jeeda Puntland iyo Jubbalandba. Waxaana dhammaanba qof kasta oo wasiir ah ama xildhibaan ah oo kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland uu xabsi guri ku ahaan doonaa magaalada Muqdisho, isagoo si xorriyada aan ku aadi karin deegaanadiisa Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadii shalay laga celiyey Garowe iyagoo 15 daqiiqa u jirsaday Garowe ayaa dib loo soo celiyey. Maantana mar kale iyagoo dhoofayo ayaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Iyagoo careysan ayay hadda ku sugan yihiin hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga aeroboortka. Caro xoogan ayaana haysa, maadaama muddo 2 beri ay ku howlanaayeen in magaalo kamida wadankooda ay aadaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah sababta uu u diidan yahay xildhibaanadaasi in isaga ay ka aragti duwan yihiin kana soo jeedaan beesha Daarood, ay madaxweynayaashooda mucaaradka ku ahna ay u socdaan, taas oo uu diidan yahay in kulan uu dhex maro xildhibaanada Puntland iyo Siciid Deni ama xildhibaanada Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Taasina waxay noqotay rakaato iyo afduub xoogan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland oo marka si loo eega ah xildhibaanada beesha Daarood. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa looga hadlay xildhibaanada maanta iyo shalayba laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale garoonka Garowe. Waxaana lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay Puntland, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Deni: "Waan ka xunnahay xildhibaanada la celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey afduub uu ku beegsaday xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland. Tanina ma aha dowladnimo, waana dhaqan xumo," ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay Puntland. Saciid Deni wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray inay tani tahay mid gaf ku ah wadanka iyo dastuurkaba, loona baahan yahay in tallaabo sharci ah oo deg dega laga qaado. Saciid Deni wuxuu ku hanjabay arrintaasi inuu tallaabo ka qaadi doono isaga iyo mucaaradkaba, waxaana uu intaasi kusii daray in Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay dagaal dhinac walba oo joogtaha, iska celis mooye wax kalena uusan lahayn. In ka badan 20 xildhibaan oo kasoo jeeda Puntland, dowladda federaalk Soomaaliyana ku matalayay, ayaa shalay laga celiyay garoonka Garowe 15 daqiiqa markii ay u jirsadeen diyaaradaasina dib ay ugu soo laabatay Aadan Cadde. Shalay oo dhanna waxay ku xayirnaayeen garoonka Aadan Cadde. Maantana mar kale oo ay jiifteen garoonka waxay isku dayeen inay baxaan, laakiin hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda NISA, ayaa xogtooda heshay, gacanta ayaana laga soo qabtay, ayaana amar lagu siiyey haba yaraatee inaysan xaq u lahayn amaba laga joojiyey dhoofitaan Garowe inay aadaan, taas oo xildhibaanada mar kale anfariir iyo layaab ku noqotay. Xildhibaanada Garowe laga soo celiyey ee saakana loo diiday Aadan Cadde inay ka baxaan oo garoonka ay ka duulaan waxay ku sugan yihiin hadda Muqdisho. Shir jaraa'id ayayna qabanayaan goordhow, oo xataa waxaa suurtagal in shirka jaraa'id ay qabanayaan loo diido oo la xakameeyo, waxayna doonayaan inay faahfaahin arrintaasi ay ka bixiyaan. Dhinaca kalena, golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed soo saaray goordhow, iyana si lamid ah cambaareyn xoogan ayay u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, waxayna ku sheegeen inuu hayo beegsi iyo jajuub, dastuurka dalkan inuu ku xadgudbay ayay sheegeen. War qoraal oo kasoo baxay mucaaradka magaca golaha mustaqbalka ku dhan ayaa waxay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu damaacinayo damac aan wanaagsanayn, loona baahan yahay in laga hortago dastuurka.
Dalkan oo si bareer ah ugu xadgudbay. Shalay garoonka Garowe ayaa laga celiyey, maantana mar kale iyagoo bixi lahaa ayaa laga celiyay Aadan Cadde. Tallaabadaasi waxaa sameynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka kumeelgaarka ee wadanka u yaala iyo sharciga iyo dhaqanka ayuuna jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waana wax loo baahan yahay in laga hortago, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo golaha mustaqbalka mucaaradka ka soo baxay. Lama oga tallaabada xigta ee mucaaradku ay sameynayaan, iyadoo dhinac walba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka weerarayo mucaaradka, xitaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa uu weerarayo. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa la sheegay in dhammaan xayiraad uu ku soo rogay wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada dhammaan Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay fariintaasi u diray, islamarkaana hay-adaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey isla sidaasi oo kale wax wasiir sheegto ama wax xildhibaan sheegto, cid alaalay ciddii ahaanay ha aadee, in uusan beri laga bilaabo ka duuli karin garoonka Aadan Cadde. Arrintan waxaa looga gol leeyahay in la ansixiyo dastuurka hadda horyaala labada gole oo maalinta Arbacada la filayo in la ansixiyo, waana sababta loo diidan yahay in wax xildhibaana ay ka baxaan Muqdisho. Lama oga mucaaradka Soomaaliya tallaabadii xigta ay qaadayaan, iyadoo dhinac walba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka weerarayo. Maalinta Arbacadana ee dastuurkaasi uu ansixin doono, gacantiisana uu ku saxiixi doono Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii labada gole la horgeeyo oo ay si gacantaaga cod aqlabiyad leh ugu meelmariyaan. Xasan Sheekh Maxamuud kadib saxiixiisa ayuu ku jiidi doonaa. Intaa kadibna muddo 4 sano ama 3 sano oo kale oo dheeraad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud helayaa awood, ayuunu dalka kusii joogayaa, ama haddii kale waxaa la aadayaa doorasho qof iyo cod ah oo si tuugtuug ah ku imaato. Taasna waxay qaadan kartaa hal sano iyo bar ama 2 sano ku dhowaad. Dadka siyaasadda ka faalloodaan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud awood xoogan ayuu isbidayaa oo weli waxuu sameynayaa wax kasta oo mucaaradka kula dagaalamayo. Waan arkaynaa wixii war arrimahaasi kasoo kordho, saaxiibayaal, ishana ku haya, halkan ayaan har iyo habeen idinkaga tabinayaa. Markana dunida inteeda kale haddaan aadno, Iiraan weli waxay haysaa duqeyn xoogan oo ay ku hayso Khaliijka, taasoo ay kaga argoosanayso Mareykanka, halkaasoo ay ku sugan yihiin ama fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanka. Duqeymo waaweyn oo gilgilay ayaa Iiraan ay ka geysatay Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo wadamo kale oo ku yaala Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga ayay sidoo kale duqeysay, oo duqeynta ugu xooganeedba Sacuudiga ayay goordhow ka dhacday. Aynu ku hormarnay wararkii ugu dambeeyey Sacuudi Carabiya ka imaanaya. Waxay sheegayaan in waqooyiga Sacuudiga dhowr gantaal Iiraan ay la heshay, gaar ahaan keydka shidaalka ugu weyn Sacuudi Carabiya, halkaas oo la duqeeyey. Keydka shidaalkana waa la burburiyey. Keydkaas shidaalka ayaa 5050 barmiil maalintii soo saari jiray, waana keydka ugu weyn ee Khaliijka laga iibgeyn jiray shidaalka. Gebi ahaanna wuu khasaaray oo wuu holcaya. In ka badan 20 shaqaalaha kamid ayaa dhintay. Gebi ahaana albaabada ayaa loo laabay shirkadaasi, oo shaqaalihii badqabay ayaa ka baxsaday, naftoodana la baxsaday. Sidoo kale Qatar duqeymo waaweyn ayaa ku hoobtay goordhow, oo qaraxyo waaweyn ayaa dhacay bartamaha magaalada Dooxana. Weli way holcaysaa, dadkuna socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayay ka caagan yihiin. Dhammaana duulimaadyada Khaliijka weli hakad ayaa ku jira, maadaama hawada gantaalo balastiga ay ku soconayaan oo ay Iiraan ay ridayso, taas oo laga baqayo in shacabka ay waxyeeleyso. Dowladda Kuweydna waxay sheegtay inay soo dhaceen diyaarado aan duuliyo lahayn oo Iiraan ay ku duqeynaysay gudaha wadankaasi Kuweyt, islamarkaana waxyeelo aysan gaarsiinin deegaanadeeda. Laakiin sida la ogyahay, laba bartilmaameed oo waaweyn ayaa Kuweyt laga duqeeyay, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo Mareykan ah. Weli duqeynta Iiraan way sii socotaa oo xad ma lahan, mar walbana waxaa la filanayaa gantaalo waaweyn oo ku dhacaya gudaha wadamada dowladaha Khaliijka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii waad ka daawanayseen Warhaleel waa naga intaas, nabadgelyo.